In ka badan 40 arday oo baratay culuumta Islaamka kana baxday madarasada Abubakar Sadiiq ee xerada Xagardheer ayaa xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayo oo ka dhacday xarunta markiiska ee Alxaramiin ee xerada Xagardheer ayaa waxaa ka soo qaybgalay culimada diinta, arday, waalidiin iyo qaar ka mida wasiirada ismaamulka Gaarisa. Waxaana marti sharaf ka ahaa xildhibaanka Faafi, Mudane Cabdikariin Cusmaan Riti. Sidii caadiga ahaydna waxaa xafladda lagu daafuray akhrinta qaar ka mid ah kalaamka Alle.
أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا فوربك لنحشرنهم والشياطين.
Bulshada ayaa soo dhoweeyay ka qaybgalka xildhibaanka Faafi iyo mas'uuliyiinta kale xafladan diiniga ah.
Waxaa noo farxada oo maanta farxad aan la mid nahay aan la arkayn inuuna dhex fadhiyo mudane ka socda golaha shacabka ee dalka Kenya. Waa kii ugu horreeyey oo noo yimaada, waa kii ugu horreeyey oo madarasada soo booqda, annaguna waan ku faraxsannahay.
Goobtan aynu fadhino waa goob waxbarasho, waa madaraso islaami ah oo dugsiga sare, dhexe, hoose intaba lagu dhigo. Ardadii ka qalin jabisay baa sababtay inaan xafladan isugu nimaadno oo meel walba laga yimaado. Waa goob runtii u baahan xanaano badan u baahan.
Haddana waan ka cabnay mar labaad dowladdaada waan ka cabnay. Ilma fara badan oo agoommaa ama maaragtay dad masaakiina u dhalay ayaad ka bixisay. Marka wixii waxgarada niyadda waynu dhisan tahay, garabkaada Alla ha galo. Halkaa inaad ka sii socotana waan rajaynaynaa. Waa xagga iskuullada tilaabaad ka qaad, sida odayaasha ay dhaheen, madarsooyinkan waan u dhaadaynaa iyadana.
Wasiirka dhulka, qorsheynta iyo howlaha guud ee ismaamulka Gaarisa, Maxamed Cabdi Shaalle, oo wafdiga ka mid ahaa ayaa sheegay in dowladda uu hogaaminayo Mudane Cali Bunow Qorane ay garab taagan tahay macaahidda diinta Islaamka sida madarsooyinka.
Annaga haddaan nahay County Government of Garissa oo hogaaminayo Governor Cali Bunow Qorane, haddiina maqlin haddaan idin sheegi muxuu sameeyey. Idaaro ka shaqaynayso arrimaha diinta oo nin culimo ah uu u xil saaray oo hadda director oo annaga aan u garanayno Director Religious Affairs. Waa idaaradda governorka uu isticmaalayo inuu caawimaad u gaarsiiyo madarasooyinka Garissa County meel kasta ay ku yaalaan. Marka idaarada ayada eh oo dowladda governorka uu ku soo daray oo aan rajaynayn inay shaqo badan ka qabato arrimaha diinta ayaa jirta.
Mudanaha ayaa ku dhawaaqay lacag ka badan 600,000 oo ah shilinka dalka oo iska soo ururiyeen isaga iyo wasiirada la socday iyo gafanaha Gaarisa Cali Bunow Qorane oo lagu wareejiyey madarasada Abubakar Sadiiq ee xerada Xagardheer.
Waxaan aruurnay lacag ah inta hadda aan fadhinay. Waxaan ka hadlayaa madaxda iyo aniga. Lacag waxaa aruurnay 170. County governor wuxuu soo dhiibay lacag 500,000 eh. Marka madax ma qabtiin amse ma qabtiin? Madrasada madax meele amse ma laha? Marka total waxaa waaye marka isku daro lacagtaan soo aruurnay maanta 670, 670,000 oo lacag Kenya ah. Marka waxaan rabaa governor u duceyno horta inuu Ilaahay si xilka dhooro. Annagana madax baan nahay, inaan u duceysiin inuu Ilaahay ceebtaana asturo, xilligan nagu dhooro. Waxaa kaloo nii sheegay midda macallimiinta ay ka codsadeen kalaasyada, afar kalaas bay codsadeen, afartaasna waan dhisay Abdullahi way dhihin, waan bilaabaynaa. Dhaarta waxaa laga hadlay, culamada waxay ka hadleen diinta. Aniga hadda bursary-gan aan ii sheegaya 24 milyan waxaan bixinay, jaamacad baan ka bixinay ardayda Garissa County kulli, annagoo qabiil fiirin. Waxay dhigtaa jaamacad la dhihi jaamac Raf International University. Waxaan ka bixinay 1,325,000. Lacagtaan ka bixinana waa lacagta bursary oo qabiil kasta leh. Waxaa ka hadasheen ardayda markay dhammeeyaan dugsiga inta ka baxaan jaamacadda lileegiyo. Jaamacaddaas ayada ah waa dadka waxay jecel yihiin Soomaalida badana markay jaamacad ka baxaan amase dugsi sare ka baxaan amase ka baxaan, markay jaamacad jaam noqdaan, waxay jecel yihiin inay aadaan Madiina, waxay jecel yihiin inay aadaan Carabta. $80 baa la qaataa bishii. Waxaa loo dhimanaya waa 80-ka riyaal.
Laakiin adduunka egan waa la sahlay cilmiga. Waxaa ku jirtaa jaamacadda, waxaa jirta Umma University la dhihi, wixii aad Madiina ku baran lahaa ku baran. Waxaa jirtaa jaamacad la dhihi Raf International, wixii aad Madiina ku baran lahaa ku baran. Marka kitaabka xagga yaalla intan ugu yaalla.
Wasiirka caafimaadka ismaamulka Gaarisa Axmed Nadiir Cumar, ku-xigeenkiisa Maadham Ceebla iyo wasiirka dhulka iyo howlaha guud Maxamed Cabdi Shaale iyo madax kale ayaa ka mid ahaa kasoo qaybgalayaasha xafladda lagu sagootinaya daayarta baratay Qur-aanka Kariimka iyo culumta Islaamka qaybaheeda kala duwan. Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay oo inta la hubo madarse ku taallay xeryaha qaxootiga ay kasoo qaybgalaan mas-uuliyiin lasoo dooratay iyo kuwo heerkoodu sarreeya, dhaqaalana ay ku bixiyaan, waana ifafaalo wanaagsan oy dadku si aada u soo dhoweeyeen. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, xerada qaxootiga ee Xagardheer.